Inaad isharaxdo ma laga yaaba ra-iisul wasaare sida looga bartay?
Keligaa ima weydiisid, Yuusuf. Soomaalidu waxay u baratay way iska mar walba way iska sameeyaan. Anigu waxaa laga yaabaa in dhaqan ahaan inaan ka duwanahay dad badan, say rabtaba ha ku timaado. Aniga madaxweynihii i magacaabay islama sharaxayo. Dadkao dhan waa u sheegaa, waa iska caddahay taas. Hadduu asagu iska daayo, ma aqaan waxa samayn doono. Laakiin inta madaxweynihii fursadda ii siiyey inaan caawa idin hor fadhiyo, dadka Soomaaliyeed i baray, fursad ii siiyey inaan dalkayga u shaqeeyo, wax u qabto, inta soo garab fadhiisto islama sharaxay. Taas waa taas inaan kuu sheego waa aad iyo aad muhiim u tahay. Mana qarsado, waana sax, waana dhacaysaa mabda'aygaa sidaas. Anigana maadaama aan ahay xalaqada ugu daciifsan marka la fiiriyo, waxaa waajiba inaan ilaaliyo deganaanshaha. Taasay dani iigu jirtaa aniga xukuumaddayda, waxna ku qaban karnaa. Laakiin haddaan anigu ifticaaliyo, balaayooyin kiciyo, dalkana dhibaataan usoo jiidayaa, xukuumaddana dhibaataan usoo jiidayaa. Intaa waxaa dheer oo runtii aniga aan rabaa inaan idiin sheego xaqiiqo ah, odayaasha horta anaa ugu yar da ahaan. Waxaan u ixtiraamaa dhammaantood inay aabbayaal yihiin. Si very humble ah oo ayaga inaad waraysataan ay tahay ayaan ugu tagaa, ula shaqeeyaa. Taasi waxay dhaxalsiisay inaan helo kalsoonidooda oo buux full ah dhammaantood. Marka haddii aan codsado mid ka mida, aan wax ka codsado oon idhaha sidaa iyo sidaasaan rabaa, waxaa hadal iguma soo celiyaan, runtii way ii fuliyaan. Sharcigaan rabaa in la ansixiyo, horaa laga ansixiyo. Yacni 51 sharci bilaash meeshaas inaysan ku marayn waa garanaysaan.
Marka waxba kaama diidaan, waa saa sheegta soo maa saas ra'iisul wasaare?
Macnaha waxba kaama diidaanta oo su-aasha saxafigu waa su-aal qarsoon, laakiin anigu ma amro ayaga, anigu ma amro, laakiin waa codsadaa. Waxaan codsadana way ii fuliyaan. Aad iyo aadayna ugu mahadsan yihiin, waa u mahad celinaya.
Odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhallinyarada, hooyooyinka, marwooyinka, mudanayaal, guud ahaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, maantay oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Sebteembar 2025, anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Daahir Ciro, waxaan ku faraxsanahay inaan hortiinna imaado anigoo u taagan xilka duqa degmada Gaalkacyo, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay khibrad shaqo oo ku siman muddo 10 sano ah, ka soo shaqeeyey qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada. Waxaan ahaa bare wax ka soo dhigay inta ugu badan dugsiyada sare ee magaalada Gaalkacyo ku yaalla iyo qayb ka mid a jaamacadaha magaalada Gaalkacyo ku yaalla. Cilmi baare iyo maamule hay'ad maxalli ah. Heerka koowaad ee jaamacadda waxaan ku qaatay cilmiga dhaqaalaha jaamacad la yidhaahdo Bugema ee ku taalla waddanka Uganda. Heerka labaadna isla cilmiga dhaqaalaha ayaan ku sameeyey. Waxaan sidoo kale diyaariyey shahaado xisaabeedka mudnaanta leh ee marka magaceeda lasoo gaabsho loo yaqaano ACCA. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bulshada Gaalkacyo qaybaheeda kala duwan oo igu dhiirigeliyey inaan u soo istaago doorashadan muhiimka ah. Kulan kasta oo aan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida aqoon-yahanka, ganacsatada, culimmada, dhallinyarada, dumarka iyo guud ahaan reer Gaalkacyood, waxay ii muujiyeen dareen ay ka qabeen inaan u soo istaago duqa degmada Gaalkacyo. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, markaan arkay hamuunta iyo himilada ay qabaan shacabka reer Gaalkacyood ee u baahan Hoggaan karti leh, hufnaan leh, aqoon leh. Waxaan ku dhiiraday inaan ka qayb qaato hannaanka isbeddelka ee degmada Gaalkacyo. Haddii la ii doorto duqa degmada Gaalkacyo, Rabbi idanka, waxaan ka shaqayn doonaa danaha guud ee bulshada. Fariimahayga hoggaamiyeedna waxaa ka mid ah: 1, ammaanka. Waxaan xoojin doonaa ammaanka iyo nabadda magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran. Waxaan ahmiyad siin doonaa dib u heshiisiinta beelaha, waxaana ka soo jeedaa qoys dhaqan oo nabadoon, saasaan door weyn uga qaadan karaa nabadoonnimada. Waxaan ahmiyad gaara siin doonaa wada shaqaynta maamulkeenna degmada Gaalkacyo dhanka Puntland iyo maamulka aan dariska nahay ee Galmudug. Qodobka labaad ee waxqabadkayga waxaa ka mida biyaha. In xal waara loo helo biyaha magaalada dhex fadhiista, kuwaasoo sababa caafimaad darro, xanibaad ganacsi iyo foolxumayn bilicda magaalada. Nambar 3, kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan garowsanahay kaalinta kaabayaasha dhaqaaluhu ay ka ciyaaraan horumarinta ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha. 4, arrimaha bulshada. Waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada waa adeegyada muhiimka ah aasaasiga u ah. Waxaan diyaarin doonnaa habraacyo iyo siyaasado si loo raqiisiyo adeegyadatan ay dadku ku dhibban yihiin. Bulshada reer Gaalkacyo waxaa dhib ka haystaa korontada iyo biyaha. Arrintaasaan horumarka dakhliga. Qodobkayga afraad, horumarka dakhliga. Anigoo kaashanaya xubnaha golaha deegaanka, waxaan kor u qaadi doonnaa dakhliga dowladda hoose oo gaabis badani ka jiro. Magaalada Gaalkacyo oo ah magaalada afraad ee aan isleeyahay waa ugu weyntay guud ahaan Soomaaliya, dadka aan isleeyahay magaalada afraad ugu ahayd guud ahaan Soomaaliya, maanta waxaa dakhli ka dakhli badan degmada Gabiley. Si taas la mid ah, dakhliga laydinka qaado waxaan aqaanaa sidaan u maarayn lahaa oo qarashka u noqon lahaa. Waxaan qirayaa halkan markii la joogo dowladda hoose, qarashka badanaa dowladda hoose ay qarash garayso waxa weeye hal nooc oo ka mid a noocyada qarashaadka. Waa qarashaadka soo noqnoqda, qarashaadka soo noqda sida mushaaraad iyo shidaal iyo waxyaabihii la mid a. Laba nooc baa maqan oo ah qarash loo yaqaano development ama capital expenditure, oo ah qarashka loogu tagay horumarinta, haddii kaabayaasha dhaqaalaha lagu dhisi lahaa iyo iskuulla lagu dhisi lahaa, isbitaal lagu dhisi lahaa iyo wixii la mid ah. Iyo nooc labaad oo loo yaqaano transfer expenditure, oo ah haddii musiibo dhacdo maxaa la haystaa. Tusaale, magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay roobab 2023dii, inaynu dadka barinay noqday, laakiin haddaan lahaan lahayn kayd, arrintaasaan iska maarayn lahayn. Maamul wanaagga. Waxaan bedeli doonaa nidaamka maamul. Waxaan bedeli doonaa nidaamka maamul. Waxaan ku shaqayn doonaa hab hogaamineed wadareed iyo wadatashi ah. Golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaa idin saaran mas-uuliyad. Waa inaad samaysaan taariikh cusub oo aad doorataan hogaamiye aqoon leh, karti leh, hufnaan leh, fikrada cusub leh. Golaha deegaanka ayaan garta u dhiibanayaa. Xuja hor taalla, aayad qur'aanaan hor dhigayaa oo dhahaysa: miyay siman yihiin kuwa waxbartay iyo kuwa aan waxbaran? Su-aashaas marka iga jawaabtaan. Ugu dambayntii, waxaan idinka codsanayaa inaad igu garab istaagtaan aragtidayda hoggaamineed, qorshaha aan soo bandhigay iyo khibraddayda aqooneed ee aan u leeyahay maamulka. Waxaan rabaa isbeddel, waxaan idiin wadaa isbeddel. Aad baad u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.